Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay in Israa'iil ay dowlad u aqoonsan tahay Somaliland, taasi beddelkeedana Somaliland ay saxiixayso heshiiska Ibraahimiyada oo u ogolaanaya Israa'iil in lala yeelan karo xiriir dhaqaale, mid ammaan iyo iskaashi guudba. Haddaba heshiiskaasi maxaa uu yahay? Maxayse ka dhigan tahay in Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay? Xubintan ayaan si toosa ugu eegeynaa, iyada oo muuqaalkii labada dhinac dhex maray ee aqoonsiga Somaliland ku saleysnaana aan in yar kasoo qaadan doono. Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khadka telefoonka waxa uu kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa ayna si toosa labada hogaamiye uga wada hadleen in Israa'iil ay dowlad rasmiya u aqoonsatay Somaliland. Arrintan ayaa daba taallo iyadoo dhinaca kaleetana heshiiska Ibraahimiyada ay saxiixday Somaliland, kaasi oo u ogolaanaya Israa'iil inay markaasi xiriir jiritaankeeda ku salaysan ay Somaliland ogolaatay. Heshiiskaasi oo intiisa badan dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carabta ahba aysan aqoonsanayn ayaa waxa uu ogolaanayaa Israa'iil inay la yeelan karto xiriir iskaashi, mid dhaqaale, mid ammaan, mid diblomaasiyadeed iyo mid dalxiis iyo isdhaafsi dadka iyo dhaqaalahaba ah labada dhinacba. Waxaana Israa'iil dhinaca kaleeto ay arrintan uga dhigan tahay mid saameyn weyn u leh ayada oo muhiim gaara ay u aragto, iyadoo aysan meesha ka marnayn iskaashiga dhinaca amniga marka laga hadlayo in Badda Cas ay dowladda Israa'iil soo dhigan karto lidkeeda diyaaradaha oo ay halkaasi ka weerari karto Xuutiyiinta, taasi oo dhinac markii laga eegana dhabarjab dhinaca ammaanka ah ku noqon karto gobolka iyo guud ahaanba dalalka dhaca Bariga Afrika, Soomaaliyana ay ugu horeyso. Heshiiskan Ibraahimiyada ayaa waxaa la sameeyey sanadkii 2020-kii bishii Sebtembar 15-keedii, waxa uuna dhex maray markaasi dhinaca Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, iyada oo dowladda Maraykanku ay garwadeen ka ahayd. Waxaana xilligaasi joogay sidan oo kaleeto madaxweynaha haatan talada dalka Maraykanka haya, Donald Trump. Haddaba muuqaalka tooska ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kula hadlayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ay ka wada hadleen daqiiqadaasi intii ay wada hadlayeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo uu barbar joogo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland ay Israa'iil markaasi ku aqoonsanayso dal madax bannaan inay tahay. Waxaana kaleeto uu sheegay in ay maalin taariikhiya tahay oo heshiiska labada dhinac iskaashiga iyo saaxiibtinimadooda qotada dheer ay sal adagi kusii istaagayso. Arrinkan ayaa muddaba soo jiitamayay, waxaana xusid mudan in hadalhaynta la xiriirtay heshiis iyo aqoonsi dhexmara Israa'iil iyo Somaliland muddaba ay Somaliland hadalhaysay. Arrinkan waxaa kaleeto uu imaanayaa xilli habeen horeeto madaxweynaha Somaliland uu si rasmiya u sheegay in sanadka intuusan dhammaanin aqoonsigii Somaliland uu markaasi dhici doono oo la arki doono qeybihii ugu horreeyey. Waxaa kaloo sidoo kale uu imaanayaa xilli saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ee waayadan isaga daba noqonayeen gudaha magaalada Hargeysa, oo maantaba ay gaareen saraakiil kamida dowladda Maraykanka, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa arinka ballanqaadka Israa'iil ay u ballanqaaday in Somaliland ay dowlad oo aqoonsanaysa dhinaca kaleeto feer soconaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu sheegay inuu tegi doono dhinaca Israa'iil, halkaasi oo wadahadaladii heshiisyada intooda badan lagu sii ambaqaadi doono. Khadka telefoonka muuqaalkii ahaa inta ay labada hogaamiye ku jireen ayaa waxaa si weyn ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu carabka ugu dhuftay inuu doonayay in Israa'iil ay markaasi sii fidiso awoodeeda oo ay gobolka intiisa kale ku fido, taasi oo ka dhigan in muddooyinkan dambeba hadalhayntii la xiriirtay aqoonsiga ay Somaliland helayso in ay dhinaca kaleta halkaasi kasoo socotay. Haddaba aan wada daawano khadkii telefoonka si tooska ahaa ee muuqaalka ay labada dhinac dhex maray iyo waxyaabihii rasmiyan looga hadlay.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic.
So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo haatan wax wara ka soo saarin arrinkan, waxaana jirta in dhinaca kaleeto Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay dhowr jeer in Somaliland ay jiri doonaan dalal kaleeto oo iyagu markaasi aqoonsan doono Somaliland. Haddaba dalalkaasi waa kuwe? Goormo ayayna ku dhawaaqayaan? Kuweese ku xigsan doona Israa'iil? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Aqoonsigan haddaba muxuu kusoo kordhin doonaa Somaliland? Inkastoo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey dhowr iyo 30 sannadood ay raadinaysay inay hesho aqoonsi ay uga madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kaleeto, oo dunida inta badan ilaa iyo haatan Somaliland ay u tixgeliyaan inay tahay gobol ka mid a Soomaaliya, islamarkaasina iyadu ay diidaneed, waxaa dhinaca kaleeto haddii dowlado fara badan aqoonsigan ay ku dhiradaan ay noqon kartaa mid u dhaqan gasho Somaliland. Haddaba waxaa jira warar sheegaya, caawa maraan xiriir la sameeyey dhinaca magaalada Hargeysa, sida ay ii sheegeen dad ku sugan halkaasi, laba dal oo hor leh, waa sida ay yiraahdeen, oo inta sanadkan uusan dhammaanin suuragal ay tahay in Somaliland aqoonsigeeda ay ku dhawaaqi karaan. Hase yeeshee ujeedada ugu badan ee Israel ay Somaliland aqoonsigeeda ugu soo boodaysa ayaa waxa ay tahay ayada oo dhinac markii laga eego Badda Cas ay eegeyso, sida horeba aan usoo sheegay, iyo in ay halkaasi kala dagaalanto Xuutiyiinta oo ay ammaankeeda Israel ka sugto gudaha Hargeysa. Haddaba maxaa khatar oo saameyn oo arrintan ay keeni kartaa? Arrintan ayaa waxaa laga yaabaa dhinaca kaleeto, sida dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay sheegayaan, inay abuuri karto xasarad hor leh oo gobolka ku timaada, gaar ahaana dalalka ku yaala Bariga Afrika qaarkood oo xasaraduhu ay ka taagan yihiin in ay goboladooda qaarkood ka go'i karaan oo ay si dhib yar loo aqoonsan karo. Dhinac marka laga eegana, arrintan ayaa waxaa kaleeto ay imaaneysaa xili wadamada galaangalka xoogan kule Soomaaliya ee Turkiga iyo Egypti aysan dhinac markii la eego isku fiicnayn Israel, oo aqoonsigan iyo heshiiskan ay la gelayso Somaliland il kaleetoo gaara ayaguna ay ku eegayaan. Imaaraadka ayaa isaguna waxa uu yahay mid waayadii ugu dambeysay galaangal xoogan ku leh wadamada Afrika, laguna eedeynaya xataa in burburkooda iyo kala go-ooda uu qeybta ugu muhiimsane ugu weyn uu asagu ciyaaraya haatan. Haddaba si kastoo ay ahaataba, wararka iyo arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland Israel ay tiri waan aqoonsaday iyo wixii kusoo kordhaba iyo aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay kaga jawaabayso, guud ahaanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda ee Somali Coverage TV aad kala soconaysaan. Inta ka horeysa, nabadgelyo.